Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka oo shaaciyey maalinta codka kalsoonida loo qaadi doono ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba waa maalintee? Qodobadeena iyo barnaamijkeena ayuu qeyb ka yahay. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid a arrimo ku saabsan fasixitaanka qaadka oo si weyn looga falceliyey, iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta ee arrintaas sida weyn uga hadlay oo ku dooday inaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga diiday madaxweyne Farmaajo aan laga ogolaan doonin, iyagoo salka uga dhigay arrintaasi ee damacyo guracan oo siyaasiyiin uu ra-iisul wasaarihii hore ee xil ka dhammaaday Maxamed Xuseen Rooble uu qeyb ka yahay ay ku doonayaan in loogu xidho qaadka dalkaasi Kenya, iyadoo sidoo kale Soomaaliya aysan wax faa'iidaa ayna bulshada iyo dadka kale ee Soomaaliyeed toona iyo dowladduba aysan ka heli doonin. Haddaba arrintaasi xasaasiga ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeyb ka goob qarsoodi oo kooxda Al-Shabaab ay ku kaydinaysay alaabaha marin habaabinta oo la burburiyey. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in maalinta berriya oo Sabti ah uu jiro kulan haweyn oo golahaasi oo codka kalsoonida loogu qaadi doono ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo diray fariino qoraaleed lagu wargelinhayo fadhiga maalintaasi, kaasi oo lagu sheegay in ay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa uu ka dhici doono berri oo Sabti ah oo 25-ka Juuna. Waxaa jira kulan weynihii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ajendaha kulankan u codaynta kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban, goobta xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, waqtiga waa 9-ka subaxnimo, ayaa lagu yidhi qoraalka loo diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka berri ayaa la filayay in Arbacadii ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka ayaa dib uga dhacay, maadaama ay dalka ka maqnaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ka codsaday inay kalsoonida siiyaan, wuxuuna haystaa ballanqaadyo badan, balse waxaa kulankaasi dib loogu dhigay arrimo farsamo, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay. Xamse ayaa taageero buuxda ee ka haysta xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Jubbaland oo isaga laftiisa uu kasoo jeeda, iyo sidoo kale xubno kale oo baarlamaanka qeybka. Lama ogo marka kulankaasi in ay soo buuxin doonaan xildhibaanada oo ay kooramka soo buuxin doonaan, codka kalsoonida la siin doono Xamse Barre oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, kulankaasi xasaasiga ee ku saabsan kalsoonisiinta Xamse Cabdi Barre oo ay si weyn dadka Soomaaliyeed uga niyad jabsan yihiinna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna arrimaha ee yaab kale ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa oo siiba shakhsiyaad gaari ay si weyn ugu riixayaan oo ku saabsan fasixitaanka qaadka ayaynu aadayna. Soomaaliya waxaa laga doodhayaa fasixitaanka qaadka ka imaanhaya wadanka Kenya. Nairobi waxa ay qarka u saaran tahay inay dib u soo celiso suuqeedii qaadka ee Soomaaliya. Malaayiin dollar ayay ganacsatada qaadka ee Kenya ay khasaareen tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday danaha ganacsiga oo hal dhinac ah, markaasi oo uu xidhmay suuqii ugu weynaa ee qaadka ee dalkaasi Kenya ee loo dhoofin jiray dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho iyo magaalooyin kale. Horaanta bisha soo aadan ee Julaay, labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa la filayaa inay saxeexaan heshiis laba dhinac ah oo dib loogu fasaxaya qaadka, laguna lifaaqi doono qodobo kale. Dowladda Kenya dhowr jeer ayay diiday inay Soomaaliya wax muuqda ay uga bedelato suuqa qaadka. Hogaanka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa koox siyaasiyiin oo macaash doon ah waxa ay ku cadaadinayaan inuu heshiiskaasi si deg deg ah uu u dhaco oo loo fasaxo qaadkaasi, iyagoo danahooda gaarkaa ka shaqaynhaya. Walaaca ugu weyn ee dib u fasixitaanka qaadka ka yimaada Kenya waa in madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ay u xusulduubayaan in dad gaar ah oo xukuumaddii hore madax ka ahaa iyo sidoo kale wasiiro ahaa in ay loo xidho suuqa qaadka ee dalkaasi Kenya. Wasiirada Iyo sidoo kale xubnaha ee madaxda ka ahaa dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ee raba in iyagu arrintaasi ay cadaadis xoogan ay ku saaraan si iyaga loogu xidho danahooda gaarkan ay uga shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah 30 jir 30 milyan haysta oo horey uga faa'iidaystay macaashkii dadka masaakiinta loogu talagalay iyo deeqdihii dalalka shisheeye ka yimid. Waxaa kaloo isaguna istoorkaasi inuu jebiyo raba ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo danta ugu weyn ee dalka Soomaaliya Kenya iyo Imaaraad loogu farageliyey ay ahayd macaash dhanka dhaqaalaha. Xubnahaasi qaar waxaa la sheegay inay horey u soo galeen ballanqaad dhanka Kenya ah si ay ugu helaan suuqaasi qaadka loona fasaxo. Haddaba gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa la sheegay inuu durba gadood ka muujiyey qorshaha dadka gaarka la rabo in loogu xidho ganacsiga qaadka ee Kenya, oo markii hore ahaa mashruuc dadka shacabka ay ka faa'iidaysan jireen, balse dhaqaalaha ugu badan uu soo geli jiray dalkaasi Kenya, iyada oo sida la xusuusto diyaarado qaada laga keeni jiray dalkaasi Kenya, beddelkeedana laga soo rari jiray Soomaaliya diyaarado dollara. Guuxan arrintan ayaa dhex yaala siyaasiyiin Soomaali ah, gaar ahaan waxa ay aad u hadalhaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo iyagu arrintaasi inay ku soo laabato dalka Soomaaliya horseed u ahaa, maadaama ay iyagu doorteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintaasi hadda sida ugu dhaqsiyaha badan ay Kenya inay ka fushato ay rabto. Tan iyo markii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ganacsiga qaadka ee dalkaasi uu ka joojiyey ee dalkeena Soomaaliya, waxaa sidoo kale qaadka inta badan laga keeni jiray dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa waxay ogolaatay in kalluunka Soomaaliya oo badda Soomaaliya hodan ku ah in loo dhoofiyo, balse laakiin dalka Kenya hore ayay arrintaasi u diiday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in dhowaan inaan la aqbali doonin hirgelinta heshiis lasoo marinin baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo qasab ka dhigaysa in heshiiska Kenya loo diro baarlamaanka Soomaaliya. Hadalka Aadan Madoobe waa fariin weyn oo diidmo ah, taasi oo ka dhigan in aan lagu qanacsanayn sida ay dadka qaarkood ay uga fakarhayaan in qaadkaasi ee mashruuca qaadka Kenya ay yeeshaan dad gaara. Xukuumadda imaan doonta waxaa hor taalla xisaab ku saabsan ka badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta madaxweyne ku hareeraysan, kuwaasi oo ku tagrafali doona xeelada boobka mashaariicda loogu talagalay inay shacabku ay si wadajira uga faa'iidaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii hore lagu eedeeyey inuu dalka uu ku hogaamiyey musuq maasuqii ugu baahsanaa abid ee soo mara dalka Soomaaliya, ayaa mar kale waayihiisa cusub ee ku daafuri doona heshiis fadeexad dhalin kara, kaasi oo siyaasiyiin gaar ah oo dana gaar ah uu ka shaqaysanayo loogu xidha qaadkaasi Kenya, taasi oo lagu dhibaateeya dadka Soomaaliyeed. Uma badno in Xasan Sheekh Maxamuud uu sumcad badan ka qaadi doono haddii uu shakhsiyaad gaar ah oo isaga dana gaara uu ku qabo uu ku abaalmariyo qandaraaska qaadka Kenya laga keeno, wuxuuna si deg dega u qaadi doonaa mashruuciisii hore ee mudaxileedkiisii, taasi oo ku caanbaxay musuqa iyo sidoo kale boobka hantida Soomaaliyeed. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo isaga laftiisu ay dadka Soomaaliyeed kalsooni badan aan ku qabin, ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu sumcad badan uu ka dhex dhalin doono haddii uu ka hor yimaado in dad gaara qaadkaasi loo xidho oo si sharci darro ah loogu soo daaya qaadkaasi dalka Soomaaliya, sidoo kalena dowladdu aysan la galin heshiis labada dalba ay ka wada faa'iidayaan, walow dadka Soomaaliyeed laga raystay sida ay dadka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo goobaha kale ee qaadkaasi Kenya uu tagayay intii uu ka maqnaa. Dad badan waxa ay qabaan in kooxda mashruucaasi ee wata ay qeyb ka yihiin kuwaha ay horay uga soo tirsanaa dowladii hore, sida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, 30 jir 30 milyan haysta, iyo dad kale oo ku xeeran. Waa tahay daawadayaale, mashruucaasi ee fadaaxadda iyo musuqa ee uu ku hareysanna wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa howlgalla ay ciidamada komandooska Danab, gaar ahaan horinta gaadiidka gaashaaman, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Kalafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey goob ay Al-Shabaab si qarsoodiyaha ay uga kaydin jirtay waxyaabaha ay ku marin habaabiyaan bulshada, kuwaasi oo ay Kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen cajalado, buugaag iyo sidoo kale kaydiyaal iyo sidoo kale baasabooro fara badan oo loo adeegsanayay in qaraxyo lagu sameeyay si aan dadka looga garanin. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu soo qabtay laba xubnood oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiishu in howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga deegaanadaasi ee ku teedsan wadada xidhiidhsan magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Danab ayaa sare u qaaday maalmihii dambe howlgallada ka dhanka ah, iyaga oo shalayna sidan oo kale howlgalla qorshaysan ku burburiyey taliskii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Beerxaani, Qudus, Dharkeynley iyo Urur Yaaqdabayl iyo Barjaaley ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa howlgalladaasi lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo gacanta lagu soo dhigay maadooyinkai ay u isticmaali jireen samaynta qaraxyada isugu jira miinooyinka iyo kuwa lagu dhejiyo gaadiidka iyo sidoo kale guryaha. Waa tahay daawadayaal, wuxuu umuurtaas kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan ee gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Intaa barnaamijka mid lamid oo xiisana ku kulmayno, nabad.